Jareexadii colaadiyo jab wixiina soo maray, jaa'ifooyinkii dhacay wa laga jaciirto, jariiru Ilaahay Jubbaland u fidiyo, jimiciyo naqbaa da'ay. Jareexadii colaadiyo jab wixiina soo maray, jaa'ifooyinkii dhacay wa laga jaciirto, jariiru Ilaahay Jubbaland u fidiyo, jimiciyo naqbaa da'ay. Jiir wada dhashiyo uma jaraho, giddigood isjecel, ninka rabaa inuu kala jeediyo kuma jilicsane, ha ku jabin ka joog. Jiir wada dhashiyo uma jaraho, giddigood isjecel, ninka rabaa inuu kala jeediyo kuma jilicsane, ha ku ridin jirada. Jubbaland istaagto, jidkii nabadda qaado, cidna u joojin mayse.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadeena habeenka caawa ah, mudanayaal iyo marwooyinba, musharaxa iyo inta kale soo dhaweynaysa, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, salaanta Islaamka ayaan kusoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, dadku madashooda yimi, musharaxa la maamuusa la ley macsuuyo mikrofon lay dhiib. Marka horese la yidhi diinta muhiime, shiikh iyo muftiga kici, marxaba iyo waa yahay. Caawa waa Jubbaland, balse marka horese waxaan ku bilaabnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaabayna. Waxaan u yeerayaa Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Cabdi Cusmaan Ciise. Waxaan ku leenahay gacanta kusoo dhawow, aada iyo aad baan kugu hambalaynaynaa. Waxaa weeyaan isbeddelka cusub oo Cabdi uu doonayo, waxaan u malaynayaa waxaa annaga kulligeen haddaan nahay reer Jubbaland aan dareenkeena uu mataqaanaa aan u baahannahay inay tahay. Madaxweyne Cabdi waan inaan taageerno. Waxaa weeye isbeddel baan u baahannahay, sida aan mataqaanaa mawjada ay u socoto magaalada Jubbaland muddo adiga 30 sano ah ama 25 sano aan dhaho, waxaa lagu soo jiray dhibaatooyin fara badan iyo hardan iyo halgan. Anigu kolleyba dadku ima yaqaana inta badan waxaan ahaa, laakiin ragga Jubbaland usoo halgamay oo in muddo ah aan mataqaanaa Jubbaland arrimaheeda aan ku mashquulsanayn, marxalado badan aan kasoo marnay, nin deegaanka u dhashayna aan ahay. Waxaan dareensanahay in loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasaan u malaynaya inuu ehel u yahay mudane Cabdow Cusmaan in mataqaanaa.
Waxaan u yeerayaa Faadimo Maxamed Siiqe, soo dhow mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo guddiga qabanqaabada shirkan, aad ayaa u mahadsantihiin inaa kulligiin kasoo wada qayb gasheen, inaad kasoo wada qayb gasheen. Marka musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Mr. Cabdow, waxaan leeyahay kusoo dhawaaw magaalada London. Anagoo ku hadlayno qaybta dumarka Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne kasta oo Jubbaland loo doorto inuu ilaaliyo yacni qaybta dumarka. Waa very important qofka, maxaa la yirahdaa, dumarka qaybtooda in la ilaaliyo. Marka intaas kabacdi waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow London. Intiinaan naga soo qayb gashayna waxaan leeyahay, maxaa la yirahdaa, aad ayaa u mahadsan tihiin. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay Faadimo. Waayahay, weli waxay bartamaha kaga jirtaa dhinacii reer Jubbaland. Madaxweynaheena habeenka caawa waa Cabdi Cusmaan Ciise, Doctor Cabdow. Waa kuma intaa ka badan waxaan umaleynaya qof gaarsiin kara ayaa madasha ku sugan. Waxaan u yeerayaa si uu CV-giisa wax inoogu faalleeyo mudane Maxamuud Muuse Cali. Mudan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan marka hore mahadnaq usoo jeedinayaa oon mahadnaqayaa wiilashii iyo gabdhihii saacadaha badan iyo waqtiga badan geliyey hawshaan, kana yeelay suurtana geliyey inaan caawa iskugu imaano halkaan. Waana mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantood. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sharaxo yuu yahay Cabdow. Cabdow waa Cabdow baan u dhaqaanaa, laakiin waa Cabdi Cusmaan Ciise Orey oo ku magac dheer Cabdow. Cabdow waxaa iska dhalay qoys beeraley iyo xoolaaley ah. Cabdow wuxuu ku dhashay dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland, gobolkiisa Jubbada Hoose, degmada Jamaame, magaalada Jamaame ayuu ku dhashay. Cabdow wuxuu waxbarashadiisii ka bilaabay dugsi qur-aanka, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe wuxuu ku qaatay degmada Jamaame. Dugsiga sarena wuxuu ku qaatay dugsiga sare ee Shabeellaha Dhexe ee Shabeelle la yiraahdo, magaalada Jowhar. Cabdow wuxuu waxbarashadiisa sare, Cabdow wuxuu dhameeyey shahaadada BS-ka, Bachelor of Science, wuxuuna ka qaatay SIDAM, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shahaadadiisa labaad ee masterka ah, MBA, wuxuu ka qaatay jaamacadda Franklin University, Ohio State, taas oo uu ku takhasusay, takhasuskiisa uu ahaa hogaaminta ama leadership. Haddaan ka sheekeeyo xoogaa yar waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa, wixii uu soo maray taariikhda shaqada, Cabdow wuxuu muddo ku siman 40 sano ayuu shaqaale ahaa, oo wuxuu soo maray inuu ka shaqeeyo mashruuca Mareerey, wakaaladda howlaha maraakiibta Soomaaliya, dekedda gobolka Jubbada Hoose ama magaalada Kismaayo. Wuxuu kaloo soo maray DeKalb County oo ah Atlanta, Georgia. Franklin County, Ohio ayuu Cabdow soo maray inuu ka shaqeeyo degmada Southwestern District School of Ohio ayuu soo maray Cabdow. November 2009-kii Cabdow wuxuu ka mid noqday golaha deegaanka ee Urban Crest, waana qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey in North America jego loo doorto uu ahaa.
Haddaba waqtigaa la jooga Cabdow howlihiisa waxaa ka mid ah oo uu yahay waa nin ganacsada ah, hogaamiye bulshadeed ah, hogaamiye reerkiisa ah, isla markaasna xaas leh, aabba ah, awowana ah. Haddaba waxaa idinka codsanayaa caawa inaad ila soo dhaweysaan qofkaas aan taariikhdiisa sida hufan idinku bagac dhigay oo aan idinkugu sharaxay. Waana mahadsantihiin.
Iminka waxaan yeerayaa Axmed Siciid Geele si uu markaasi barnaamijka inoogu daafuro. Mudane, soo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa wafdiga musharax naynasa caan wade Cabdow, magaca caana Cabdow iyo wafdigiisii ka yimid Maraykan oo haayo ka yimid, iyo madaxda sharafta leh. Rag badan baa nala joogo reer Jubbaland iyo Galmudug iyo Soomaali waa lagu dhan yahay. Kulligii waan salaamaynaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Bacda salaan, taariikhda waa laga sheekeeyey musharaxa. Runtii odayna waa la oran karaa, dhalinyarana waa la oran karaa, waa jiilka dhexdhexaadkaan oran karaa. Jiilka dhexdhexaadka ah waa jiilka maanta Soomaaliya u baahan tahay. Dhalinyaronimona waa ka tegey, odaynimona ma gaarin. Hadda nin maaha hadda qurbaha joogay 40 sano hadda iska tegay ma aha. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Soomaaliya oo dhan Maraykanka magaciisu waa yaalaa, taakuleynta Soomaaliya hadday noqoto iyo hantida Soomaaliya uu gashtay baad dareemi kartaan inuu mudan yahay in runtii la taageero. Waxaanu leenahay Cabdow, hadduu kheyr kugu jirana Ilaahay inuu kheyrkeeda ku siiyo, hadduusan kheyr kugu jirana Ilaahay inuu geeskaa mariyo. Intaa haddaan kasoo gudo, waxaan rabaa waayahan dambe anu siyaasaddaasi galayo, qolana hadda mucaarid kuma ahay, laakiin wax xaqiiqda ay tahay in laga hadlo. Shirkii Puntland ama doorashadii Puntland baan joogay iyo qaabkay u dhacday, iyo hadda waxaa moodaa meel walbo doorasho ka dhacayso. Waagii hore dadka degan baa involve isku ahaan jiray, laakiin hadda waxaa moodaa meel walba involve baa looga noqdaa. Waxaa la doonayaana qolada meeshaa degan qolo kale aan deganayn inay qofka u keento madaxweynaha oo dhigto. Waa caada hadda Soomaaliya ku timid, ku badatay. Runtii waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo hogaamiya kheyr, waa madaxdeennii Soomaaliyeed, inay ka daayaan gacmogelinta ay gacmaha gelinayaan ama dadka badan oo dhaqaalaha lagu bixinayo, in loo daayo bulshadu meesha degan qofka ay doonayso oo xilka u dhiibanayso inay iyaga ka timaado. Taa waa codsi aan federaalka ku gudbinayo. Midda labaad, Axmedo waxaanu leenahay madaxweyne soo shaqeeyo wey, waa siduu sheegay, waa sharaxaya. Waxaa laga rabaa inay cadaalad u dhacdo. Isaga waxaa laga doonayaa qaylada meesha hadda ka jirtaa ama isaga uu dhowr maraan ka dhageystay in gacmo badan lagu hayo buu sheegay. Isaga laftiisa waxaa laga rabaa shalay dadkan iyagaa raalli ka noqday, hadduu wax u qabtayna dadku isagay soo ceshanaya, hadduusan waxba u qabanna dadku waa isdhaafinayaan, qof wax u qabtay keensanaya. Waxaad dareemaysaan Jubbaland waa meel Soomaaliya oo dhan degto wey, sida Xamar u degto, sida Garow u degto, sida Hargeysa u degto bay la mid tahay. Waxaan marka filanaynaa Axmedowena doorashadu inuusan laftigiisa gacmaha ku qabanay oo dadka xorriyaddooda siiyo. Hadday doortaanna waa ku aydaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Xaqiiqdiina waxaa ah Axmedow intuu meesha joogay wax waa qabtay, waxa uu qabtayna waa ka muuqataayo. Maantay Jubbaland waxaad moodaan Kismaayo keliyaa la hayaa, inta kale Al-Shabaab baa haystaa. Sidaa awgeed weli waxay u baahan tahay wadajir bay u baahan tahay. Dadkii Jubbaland ku midoobay inaan la kala kaxayn oo la isku hayo.
Federaalka laftigooda, madaxweyne Farmaajo iyo kheyr, waxaa la rabaa war waxaan xooggii Soomaaliya 21-kii oo kale maaha. Ummadaani in laysku soo dhaweeyo, laysku hayo, dastuurka ay samaysteenna la ayido oo loogu shaqeeyo. Hadalka waa ku dheeraaday. Xigmadeedu waxaa weeye waa ku taageersannahay Cabdu, waa ku soo dhaweyn haddaan reer UK nahay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Siciid Geelle. Markan waxaan cufiyaha u dhibayaa agaasimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Southall Beeldaaje, waa Cali Yuusuf Ciise oo taqaanin mudan soo dhowow.
Dhammaan rag iyo dumar, martida sharafta leh, madaxda sharafta leh oo nooc walba iskugu jirta, yar iyo weynba, waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, madaxweynaha loo hanweyn yahay, mudane Cabdi Cusmaan Ciise Cabdow, waa ku soo dhaweyneynaa, waa gacmo furan baa kugu soo dhaweyneyna haddaan nahay reer UK iyo reer Jubbaland labadaba waa kugu soo dhaweyneynaa, waana ku hambalyeynaynaa hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala kuu guuleeyo campaignka dheer aad soo gashay iyo halgankaada, waana ku taageersannahay insha Allahu tacaala. Ilaahay kuu fududeeyo. Marka labaad, waxaan oranayaa anigoo ku hadlaya ahna guddoomiyaha jaaliyadda, khaasatan West London, khaasatan Southall, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo yani aan la soo koobi karin, yani runtii way ka yara ficnaan lahayd haddii week ka hor ama campaign loo geli lahaa, yani dadku intaa campaignka wuu ka badnaan lahaa. Marka alxamdulillahi tacaala, xoogaa short notice bay ugu noqotay, yani ma aan helin waqti aanu ku diyaarino, laakiin Ilaahay bay mahad u sugnaatay intaan mahad Ilaahay.
Waxaan u yeerayaa nin isagu arrimaha ku xeel dheer oo howlaha soo maray, hore u soo maray, goobteedana aan isku aragnay, Doctor Maxamed Cabdi Bare, saaxiibkay Doctor Bare waa fadhiya, waa maanaya mudan soo sacabka sacabka.
Dhammaan akhyaarta xafladda quruxda badan soo qaban qaabisay, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay horta inaan ka sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa Cabdo inuusan garanayn, laakiin anigoo yaroo 14 jir miyaan ahaa, meelaha 15 jir, ayaa Kismaayona ka kaxeeyey. Markaas waxaana la geeyey Jamaame. Marka waagaas waxaa jiri jiray dhaqan ah in dhalinyarada loo qaybiyo xaafad walba. Nasiib wanaag waxaa kusoo aaday guriga ninka la yidhahdo Cabdow, sariirtiisu iga qaada. Marka caawa sharaf weyn bay ii tahay, laga yaabo inaad xusuusan, laakiin anigu waa xusuusnaya. Walaalayaal, kuma soo talagelin khudbad dheer inaan halkan ka akriyo. Waxaa weeye Kismaayo dhalinyarada ku nool. Dhalinyaradaas waxay haystaan xeeb qurux badan. Dhalinyaradaas waxay haystaan xoolo Ilaahay siiyey. Dhalinyaradaas waxay haystaan beero, wayna ka qatan yihiin maanta. Taasaa marka muhiimaddu waxay tahay in dhalinyarada shaqo loo abuuro. Taasaa waxaa ka muhiimsan in dadku ay noqdaan dad isku tashada. Kismaayo muuska laba u qaybsamay. Wuxuu ahaa mid xoolaha la siiyo iyo miday dadku cunaan. Reer walba wuxuu lahaa xoolo, guri walba ceelka uu ka qodnaa. I remember si wanaagsan. Marka meesha quruxda badan maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelka ay u baahan tahay waxaa weeye in aad gaari kaga baxdo Kismaayo oo aad Muqdisho ku tagto. Taasaad u baahan tahay maanta. Micnaheedu waxa aan ka wado waxaa weeye Kismaayo waa malab iyo dameer isa saaran weeye. Micnaha aan ka wado waxay tahay war dhulkii beeraha ahaa, dhulkii quruxda badnaa, dhulkii maanta Kismaayo ay yani ilaa halka milyan ee tan laga dhoofin jiray, muxuu ahaa, kalluunka. Waxaa kalluunka ma waxaan leeyahay muuska gacan kuma jiro maanta. Adduunyadu waxa weeye waxaa loo baahan yahay shaqo.
Waxaa loo baahan yahay, waxaa le cilmiga ha lagu dhigtee, caqliga kaasha baa layidhi. Yani qofku inuu jaamacad keliya kasoo baxo ma aha. Leadershipku wuxuu leeyahay wax u gaara qofkaas uu kaga duwanaado dadka kale. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kuu fududeeyo kuguna guuleysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan codsiya u dhibayaa Sultaan Maxamuud baan u dhibayaa oo meesha fadhiya mudan kusulow.
Dhammaan madaxweynaha, khiyaarta dadweynaha meesha isugu yimi, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna ogtihiin meesha waxaynu isugu nimi caawa waxay tahay waa farxad, waa soo dhaweyn madaxweynaha ah biidnillah Jubbaland. Taasna waxa weeye tartanka dadka bini aadamkaa, tartanku waxa weeye meel walba adduunka waa ka jiraa. Waxa weeye Soomaaliya waxay naga dumiyey dowladdeeni dumiyey, waxa weeye meel la qof qabsaday keliya xukunkii dadkii u diiday. Waa inaynu ku cibro qaadano waxaynu soo marnay oo dhan. Dadku maanta waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Dadka shacabkaan ka hadlayna, gobollada Ilaahay dadka waa kala dejiyey, laakiin Soomaali waa wada leedahay. Gobol kasta, ka Kismaayo jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka beri jooga iyo Beledweyne iyo Muqdisho waa la wada leeyahay. Laakiin ciddii ka soo baxaysa Soomaaliya degaysana waa okay. Haddeerta musharaxa u tartamaya waxaanu ku rajaynaynaa aqoontiisa markaynu eegnay, dadnimadiisa markaynu eegnay, musharaxiintaasuu la mid yahay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo haddii ay khayr u tahay oy dalkana u tahay, dadkana u tahay.
Waxaan markaa siinayaa codfidiyaha Cabdirashiid Yaasiin Maxamed oo isagoo goobta ku sugan. Kusoo dhawo mudan.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa mudane Cabdul madaxweyne maaganaha ayaan u salaanta ku horumarinayaa, kabacdina soo dhaweeyaasha oo haweenku ugu horeeya weliba, waayo haweenku waxa weeye waa mashiinka wareejiya ummadda Soomaaliyeed maanta dhinac kastoo laga raaco. Madaxweynuhu, musharaxa madaxweynaha, anigu horta si fiican baan u aqaanaa. Ismaayaanu isla joognay, howlo culus baanu isla soo maray. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay aan u rajaynayaa inuu yahay nin hawsha uu u socdo ka soo bixi kara. Waxaa kaloo ii muuqata inuu buuxinayo triangle laba meel loolan ku jirto, meesha saddexaad inuu buuxin doono ayaan aada ugu rajeynaya, oo triangle-kaas loolanka ku jira uu noqon doono mid si fiican u shaqeeya, giraanta wareegta si fiican ugu shaqeeya. Taasna waa insha Allah waa aadan u faraxsanahay in Cabdow is soo sharaxo, triangle-kaas buuxiyo si giraantaas ay ugu wareegto in a proper way. Taas waa wada fahmaynaa u malaynaya. Waxaana ka rajaynayaa oo aada ugu kalsoonahay inuu yahay nin yaqaana meeshu u socdo iyo deegaanku u socdo. Raskamboni ilaa iyo Luuq, saa sidaa u dheer, Luuq ama Doolow, tuulo tuulo iyo geed geed nin u garanayo inuu yahay ayaan aada ugu rajaynaya, waayo wuu ku dhashay, wuu ku dhaqmay, wuu ku koray, waana gobolkan la yidhaahdo hadda maamulkan la yidhaahdo Jubbaland 1995-tii, 94-tii ayadaan maraynaa baa la isla soo qaaday in la dhiso. Jubbalandan la dhisay wax badan baa ka horreeyey. Nasiib wanaag, xilligii Ilaahay ugu talagalay bay hirgashay inay dhisanto. Marka waxaa la joogaa xilligii dadka deegaanku ay xaq u yeesheen inay isa soo sharaxaan, laakiin maanta waxaa la joogaa xilligii doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici lahayd baan Ilahay idinka rajeynaya.
Waxaan markan u dhiibaya codfidyaha musharax kale oo isaguna goobtayda kula sugan, waa musharax reer Galmuduga, waa Injineer Cabdiqaadir Bahdoon. Mudan, kusugow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, waxaan u Mahad celinayaa dadkii xafladan quruxda badan isku soo dubariday oo waqtiga juhdi siiyey. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa musharax madaxweynaha Jubbaland, Mudane Cabdi Cismaan Ciise, oo loo yaqaano Cabdo, oo runtii aan dhihi karo sida hadda historygiisa aan ka dhageysanaynay oo looga sheekeynayay inuu yahay nin, waxay dhahaan annaga markaan ka hadlayno hubiyaasha, dad hubi kusoo koraa kamid ahay, waa dadka jiijiinka ku koranaya, jiijiinka waa jabal markaa. Marka dadka yaqaana yaqaana halkaas waa ninka wuxuu kusoo akoray beeraha iyo webiga iyo barwaaqada kusoo akoray. Nin maaragtay looga sheekeynaa ma aha dhulkaas. Waa nin soo halgamay sida hadda historygiisa aan ku hayno dadka u sameyn yihiin Soomaalida. Anaga anoo ku hadlaya musharaxna maamulka Galmudug, waxaan halkaa u mid inaan taageero musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Cabdi Cismaan. Waxaan kula dardaarmayaa musharaxa, waxaa sugaya jid qodxa badan, dad badan baa ka horeeya, howlo badanaa sugaya. Waa in maaragtay uu u diyaargaro sida rag kaleba ay ugala ballameen. Anugu waa aqaanaa systemka laftigii waa i bilaaban yahay. Waa in aad dhaxal sii xiratid. Midda kale, haddii labada tartamaan, dabcan nin baa soo dheereeya. Haddii ninkaas soo dheereeyana, dee lagaa soo dheereeyna waa kale. Waxaan jecelahay inaad soo dheereysid. Taasna waxaan kula dardaarmaya inaad isku daydi inaad ku guulaysatid jagadaas. Waxaan jeclahay inaan warka dad badan baa sugaya. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey. Waan u hambalyayaa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Ayaa hadda waxaa cusubyaha qadar daqiiqada waxaan siinayaa Injineer Cawil Yaasiin Qulube.
Bismillah. Ugu horreyn, Sahal, aad baa umahadsan tahay xiriirkaaga caalamiga ah. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala caawa isugu keen meeshaan. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan, guud ahaan rag iyo dumar, especially hablaha ama gabdhaha oo ka qaatay kaalin aan marna caadi ahayn. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan caawa isugu nimid inaan soo dhaweyno musharax madaxweynaha Jubbaland, Mudane Doctor Cabdi Cismaan Ciise. La soo dhaweeya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaciina iyo magaca ururka Jubbaland Justice Movement, waan ogsoonahay in Jubbaland ay soo martay jahwareer fara badan, haddana ay meel fiican marayso, laakiin loo baahan yahay inay kasii gudubto wixii soo maray. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin taabto. Doctor Cabdow waa nin ku dhashay deegaanka, wax ku dhigtay, ku dhaqmay, xuduntiisu taalo, xalkeedana isagaa iskale. Haddaanu nahay reer Jubbaland, go-aankii lagu soo gaaray Minnesota oo uu go-aankaas kabadeymanta lahayn oo uu noo muxuu ahaa guddoomiyey ex xildhibaan adeer Ismaaciil Xaaji Warsame iyo Doctor Aadan Boqow, oo lagu go-aansaday in uu matalo deegaanka sanadkan 2019 Jubbaland musharax ahaan. Aniga personal iyo dhammaantiin waxaan filayaa inaad garab taagan tihiin, waan garab taagannahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad leeyahay, mudane musharax, soo dhawow. Historygiisa horaa laga sheekeeyey, anna iyar baan ka taabtay, waqtigu muxuu ahaa ciriiri ah. Waxaana leeyahay aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa madasha caawa marti noogu ah Buro Ijaabo Sheekh Xasan, inoogala timid gobolkaasi Puntland, maamulka Puntland inoo kala socota. Iminkana soo dhaweyno, ku soo dhawow.
Caawa aniga meeshaan marti baan ku ahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladii loogu talagalay madaxweynaha musharaxa 2019-ka Jubbaland, Cabdi Cismaan Ciise. Soo dhawow, madaxweyne. Runtii waxaan aaminsanahay in ay Jubbaland ay tahay muhiim in maanta ay dad dhalinyaro ah sida Doctor Cabdi Cismaan uu isu soo sharxo. Runtii waana meel u baahan in dib Loogu noqdo. Waxaana u rajaynayaa inuu Ilaahay uu u fududeeyo, iyo haddii uu asaga soo baxay iyo haddii kuwa kale soo baxaanba, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay nabad ugu dhameeyo. Ducaan kula ficlaynaa, waana kula shaqaynaynaa adiga iyo wixii maaragtay aad isleenahay meesha way kasoo qaybgeli doonaan. Runtii dad badan baa sharxan sanadkan. Waxaa moodaa sidii Puntland oo kale inay dhowr iyo 20 musharaxiina ay socdaan. Anigu Cabdi Cismaan waxaan ku ogahay karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaag. Waxaan filayaa inuu kasoo bixi doono shaqadaas hadduu Ilaahay uu u garto.
Aad iyo aad baa horta marka ugu horeysaa aad iyo aad baan u salaaman tihiin dhammaantiin dadkiina meesha isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto Master Cabdo madaxtooyada. Waan u rajaynaynaa. Waxaanu ku leenahay, jaalle madaxweyne, haddaad guulaysato maxaa loo qabanaysaa? Waa su-aal. Kismaayo beledka haygi weeyaan barwaaqaqa beeran. War Kismaayo beledka haygi weeyaan barwaaqaqa beeran, badiyo webigiyo berega waan ku baaraxa, badiyo berege webiga waan ku baaraxa, oo ilaaha burqanaya beerkayga laga arkaa, ilaaha burqanaya beerkayga laga arkaa. Cabdow Jubbaland koseeye harkaaga. Kismaayo naga badan haddaad bayda raadisaan. War Kismaayo naga badan haddaad bayda raadisaan, oo bulshada Soomaaliyeed waa u siman yihiin. Haddeese aad mooto madaxweyne baqarisida. War bulshada Soomaaliyeed baa warbaqay rabtaa, aweeleba faramahajo nin bihileeyabaqay rabtaa. War haddii kale bahayaqweeya waxaad rabtaan, Kismaayo habolaato beeleedkii awowe.
Waayahay, waxaan dhiibayaa jiif caaqil oo goobta ku sugan habeenka caawa, Aadan Guureeye Kaashe, odagayni weeye habeenka caawa. Mudane, kusoo dhawow jiif caaqil Aadan Guureeye Kaashe, kusoo dhawow mudane.
Waxa weeye, anigu hadal kale islama taagin, hadalku waa dhamaada. Waxaa keliya oo aan idiin sheegayaa fariin layga soo diray North America guddigeeda jaaliyadda Columbus, Ohio, oo uu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha uu ahaa Master Cabdo uu ahaa 1900 2014-kii mar aan tegay Columbus, Ohio, isagaa igu soo dhaweeyey. Columbus, Ohio uma aha keliya waxa uu ka hadlayo iyo magaciisa. Cabdow waa nin Soomaali ah, Soomaaliya u siman tahay, sida hadda ay u tilmaamayaan dadka maaragtay Kismaayo iyo ciduu la soo shaqeeyey iyo Soomaalinimada ma aha. Waxa keliya waan leeyahay, Doctor Cabdo, intii lagu yiri Ilaahay kugu anfaco.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ragga kula hadlay oo saaxiibada ahaa ama waxgaradka ahaa ama yiqiinay muxuu ahaa waxyaalaha adigu aada soo qabatay ama aqoontaada ka sheekeeyey ama muxuu ahaa waxa laguu qabo jeceelka ay kuu qabaan, waxaan keliya ammaan jeedinayaa jaaliyadatan London oo halakan caawa kugu soo dhaweysay. Ko khaasatan waxaan usii jeedinayaa abaabulka waxaa iska lahaa gabdhaha soo abaabulay caawa xafladatan sharafta badan leh oo noo soo sameeyey, mar walbaba noo sameeya. Heble iyo heble anigaa aqoon oranay waa is og yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kor ha idinka dhigo, sharaf Allaha idin siiyo.
Weligiin hogaamiya. Sidaasoo kale nin kastoo Soomaaliya ad aragtaan u soo dhaweeya muxubada iyo wanaagga aad u qabtaan Cabdo waad u soo dhaweynayseen. Gaar ahaanna waxaan ku leeyahay musharax Cabdow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow. Haddii Ilaahigay kugu guuleeyo, waxaan ku leeyahay waxaad ka shaqaysaa keliya cadaalad, waxaad samaysaa dib u heshiisiinta ummaddaas maaragtay kala firirtay, laakiin hadda aad moodin waanwaanu jirto. Waxaa kugu furan oo meel kasta kaaga furan, meel kastaba oo magaciisa caawa meel kasta nin walba wuxuu gurigu qabaa Jubbaland inuu ka qayb galo. Aniga wareegama fura meeshaan, intii hadashay baa hadashay. Waxa weeye inaan kugu soo dhaweeyo microfonka oo aada noo sheegtid waxyaalaha aada doonaysid iyo himiladaadu waxay tahay. Ku soo dhaweeyo microfonka.
Waa xafladii musharax madaxweyne ee 2019, mudane Cabdi Cismaan Ciise Cabdow. Waa jaaliyadda UK oo kugu soo dhaweyneysa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii iyagu ka yimi gobollada kale ee UK. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, khudbadda madaxweyne ayaa dhegeysanaya idinkoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan mahad waxay u sugnaatay Allihii halkan suukaaya keenay subxaanahu wa tacaala, isagaan ku mahdinaynaa. Waxaan kaloo ku mahdinayaa walaalihii ka soo shaqeeyey gogoshaan wanaagsan oo aanu caawa ku soo bandhigayo musharaxnimadeyda dowlad goboleedka Jubbaland 2019. Walaalayaal, waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaashan halkan ila fadhiya, kasoo qaybgalayaasha, dad saaxiibo ah, ehel ah oo muddo aada u horreysay isugu dambeysay, oo runtii aan maalmahan ku kulannay London. Aad baa umahadsantihin. Walaalayaal, ma isaga sheekaynayno waddankeenna wixii uu ku sugnaa 30kii sano oo lasoo dhaafay. Soomaaliya ma burburin 91-dii. Soomaaliya burburkeeda wuxuu bilowday 88-dii, markii bangiyadeenna lacag laga waayey oo dowladdeenna ay shaqayn weysay. Maanta markii waqtigaa la fiiriyo waa 31 sano. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay inay wax ka bedesho. Ilaahay wuxuu yidhi ummad ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan. Walaalayaal, ma shaqaynayso in aanu 30 sano ishaysanno annagoo maanta kulligeen arkayna awoodda uu leeyahay waddankeenna. Maanta waddankeenna waddamada deriska ah, waddamo waxyaalo fara badan ay naga dhexeeyaan, waddamo ka shisheeya, halkaan aanu joogno meeshii aan ka imid anigii wafdigayga oo Maraykanka ah, waxaasoo dhan waxaa u jeedaan in waddankeenna lagu mashquulsan yahay, annagana annagaa isku mashquulsan. Maanta in Kenya ay tiraahdo Soomaaliya waa waddan yar oo hadda dhashay, taariikhdan aan ognahay, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, laga bilaabo nafteyda, walaalayaal, waa inaan isu ducaynaa. Walaalayaal, waa inaan ismaqalnaa. Waa ilaa walaalayaal ninkii tuulo jooga oo Soomaaliya oo madax ah aanu sharafnaa oo dhegaysanaa. Waxaan filayaa ayaamahan waana joogay 3 maalmood maanta ahayd London, weli ma arkin maayarka London Soomaali meel fadhida oo ka sheekeynaysa ama magaciisii wax ka sheegaysa ama wax ku haysata. Laakiin waxaad maqlaysaa Hirshabeelle wax laga sheegayo, Galmudug oo wax laga sheegayo, Somaliland, Puntland, Jubbaland, federaalka, dadkeenana samaynayo. Waxaa loo baahan yahay marka annaga inaan isbedelna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye sida aan rabno waddankeenna waa inaan annaga gacmaheena ku samaynaa iyo maskaxdeena. Haddii aynan annaga samayn, yaa noo samaynaya? Su-aasha ma waxii ayaa ummad kale kusoo degaya? Ma hunuuda noo imaanaysa? Ummaddan qaar wax samaynaya, waa inaan annaga samaynaa. Saan annaga ku samaynana waa inaan ismaqalnaa oo isla shaqaynaa. Anigu hadda waxaan ahay masalan sidee sheegay dhalinyarada cuslaatay. Waxaan anigu soo maray oo ogahay oo Soomaali u aqaanaa waxaa waaye midnimo, isjeceel, walaaltinimo, wada shaqayn. Saad maqlayseen, aniga dugsiga sare waxaa naga soo baxay Jowhar. Jowhar waa Shabeellaha Dhexe. Meesha aan ka tegayna Jamaame. Da'da aan jirayna waa garan kartaa, dhowr iyo toban jir ah, 13 jir, 14 jir. Meeshaasaan maray. Maanta anoo Kismaayo tega, 8-dii sano u dambeysay anoo Kismaayo tegaayo, Jamaame waa gaari, magaalada ku dhashay waa gaari oo 60 kilomitr u jirta. Waay bahlaa noqon, waa iscunayna. Marka taa aan ka tago, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan inaan fiirino. Jubbaland maanta waxaa noo dhisan nidaam. Nidaamkaas waanu wada dhisan, waa la dhisay, raalliyaa la isaga ahaa. Wuxuu galay 28-kii September 2012 ayuu maamulkaas wuxuu galay Kismaayo. Maamulkaas markaa wuxuu ahaa Raskiamboni iyo ciidamada Kenya. Octoobar 1-deedii waxay samaysteen maamulku meel gaara ciidamadii dowladda federaalka iyo Raaskiamboniyiinta oo lix qof ka kooban oo Axmedow hogaaminaya. Maamulkaas 3 biloodaa loogu talagalay, 8 bilood raftay. Ethiopia lagu soo heshiiyey. Waxaa la sameeyey 2 sano oo maamulku meel gaara. Markuu maamulkaas dhammaanayay, waxaa la sameeyey baarlamaan, waxaa la doortay madaxweyne August 15, 2015, 2015-kii. Waxay u eg tahay August 15 sanadka. Baarlamaanka waxaa la dhisay Abril 15-keedii 2015. Waxay ahayd Abril 15-keedii 2019 in baarlamaanka la bilaabay howshiisa. Ma loo jeedo, weli waxba lagama qaban. Walaalayaal, waxaa noo muuqda haddii aan nahay golaha musharaxiinta, waxaanu leenahay xiriir, waxaanu leenahay wada shaqayn, waxaanu leenahay ismatalaad. Waxaa noo muuqata madaxweynaha hadda jira meel euro ka soo bilaabay, waa run. Hadda laftirkeeda inaan ku tartanno waa wax la soo gaarsiiyey, wax iska imaaday maaha. Marka waa qirsannahay waxa uu qabtay inuu leeyahay masalan magaciisa mahaddeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay tallaabooyinka hadda aan arkayno oo ku dhacay musharaxiintii tegay magaalada Kismaayo, kuwa niyaddeena jebinaya, kuwa fiican ma aha, kuwa laga fiican yahay. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaanu ka codsanaynaa, u sheegaynaa, bahashu waa meerto, waa la tartamaya, ciddii ku guulaystaana maamulaysa. Haddii laga leexleexdo oo la diido wax la yidhahdo legitimacy, macnihii dowladnimada iyo sharciga, waxay noqonaysaa marka waa soo marna waxay noqonayso. Marka ma rabno inaan dib ugu naabo. Aniga iyo ragga musharaxiinta qaarkood ama badidooda waxaan doonaynaa arrintu meeshay taagan tahay inaan hore uga wadno. Waxaan doonaynaa inaan wanaagga sii badino. Waxaanu doonaynaa dowladnimada socdo. Anigu diyaaru ma ihi hal wiila inuu ku dhaawacmo awood doonisteyda. Xaqiiqda, anigu waxaan diyaar u ahay inay dhacdo doorasho xaq ah oo xalaala oo la sujeedo oo qofna uusan mugdi gelin. Waxaan diidanahay handadaad, cagajuglayn, xoogaan leeyahay, ciidaan leenahay, ma shaqaynayso.
Horena may shaqayn, hadda may shaqaynaysa. Taariikhda waa la socotaan, raggii awoodda ku faanayo, ama Afrikaan ha ahaado ama xooggeedana ha ahaadaan, waa shubeen, ma joogaan. Kii isku dhegayna waa la shubay, waa iska fududay, aad bay u fududay. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan marka idiin sheego maxaan u tartamaya, maxaa igu khasbay inaan tartamo oo aan u tartamaya iyo maxaan ku tartamaya. Haddaa fiirisaan derbiga boorarka meesha ku dhegan, waxaa ku yaalla ajandayaasheeda, waxyaalahaan rabo inaan qabto. Waxaan u tartamaya wax kale ma aha, waxaan u jeedaa maamulka hadda jooga inuu ku dhiiqday xeebti, in uu 6 kilomitr 8 sano taagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay wixii uu qabtay waa uu qabtay, waxaa loo baahan yahay doorashada inay dhacdo, marka ciddii ku guulaysata in la galo. Jubbaland waxay ka kooban tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Walaalayaal, Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe ayaa xor ka ah. Saddexdaa degmo, shan degmo, saddexdaa degmo xor ka ah, ayaguna diyaarada lagu tegaya korkooda, gawaari laguma tegi karo. Jamaame iyo Xagar waxaa haysta Shabaab, waa gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Dhexe gebigiisa waa maqan yahay, waxaa ku taalla caasimadii maamul goboleedka oo ah Bu'aale. Gobolka Gedo degmooyinkiisa badi waa xor, waa lix degmo, waa xor waaye, laakiin isuma gudbi karaan ayagana, mar walba wax loo dhigaa, dhexdaa loo istaagaa. Marka Jubbaland xaaladaheeda waa ka duwan yihiin markii runta loo fiiriyo ee gobolada badi Soomaalida. Soomaali o dhanaa ku nool, waa gobol aad iyo aad loo degan yahay. Midda kale waxaa marka laga tago Xamar, waa meeshii dhibaatooyinka ugu faraha badan ay ka dhaceen oo dhibo dagaalada ugu fara badan ay ka dhaceen oo aad iyo aad loogu hoobtay. Marka waxay u baahan tahay, aniga iyo ragga musharaxiinta iyo raggii ka soo shaqeeyey waa garanaynaa, waxay u baahan tahay in la dejiyo, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan in laga shaqeeyo, waxyaalo fara badan loogu baahan tahay. Walaalayaal, Kismaayo maanta dadka jooga, ama barakacayaasha ha ahaada ama dadka Kismaayo degan, waa baahan yihiin. Jubbaland marka laga fiiriyo Jubbada Hoose keliya, Jubbada Hoose keliya waxaa ku noolaan kara dad ka badan 30 milyan oo qof oo nolol nadiifa ku noolaan kara, wax gaahi baajin aan arkayn. Sababta waxaa wax walbay leedahay, beerihii leedahay, xoolihii leedahay, kalluunkii leedahay. Maantana waxaan u jeednaa waxay leedahay shidaal iyo khayraad kaloo fara badan. Raskiamboni keliya la isku haystaa hadda Raskiamboni keliya waxaa leeyahay magaciisi Kenya iyo Soomaaliya isku baaba'ay, dhulka kale warkiisa taa. Arrintaas mathalan khayraadka ah oo mathalan Kenya, walaalayaal, waxaa waaye dhulkaas annagaa iskale, xaquna waa imaanaya insha Allahu. Maxkamadda heegay taallaa. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga waxa igu muhiimsan oo aad iyo aad aan u danaynayo waa Soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed. Waxyaalaha igu kalifaaya maamulkan inaan u istaago oo aan Soomaalinimo ku jiido waa howlaha aan rabo inaan wax ka qabto. Walaalayaal, ajandayaashayda marka hoos u galo, ajandayaashayda waxaa ugu horeeya amniga, nabadgelyada. Nabad haddayan jirin, nabad nolol ma jirto. Nabadgelyada marka, nabadgelyada waxaa waye yaa noo diidan, yaa nagu haysta nabadgelyada? Waa Shabaab oo aan u jeedno oo aan arkayno inay xabadaha nagu ridaayaan, isqarxinayaan iyo wax ka dambeeya. Shabaab saan wala dagaalamayna. Shabaab waxay sheeganayaan waa diin. Waxaan kula dagaalamaynaa waxaa waaye Shabaab saddex qodob wa. Fikirka waa kula dagaalamayna, diinta waa fasiraynaa, culimada waa ay ka hadlaysaa. Qodobkaas si fikirha loola dagaalamayo. Qodobka labaad oo lagula dagaalamayo waxaa waaye soo dhaweyn wa, cafis wa, wada hadal wa. Waan la hadlaynaa Shabaab, waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khalday, waan la hadlaynaa. Cid aan dhexdhexaad oga dhigaynana ma jirto, toosaan wada hadlayna. Aniga saan qabo Shabaab waana soo dhaweynayna hadduu Ilaahay process ay maraan waa loo sameynaya. Qodobka saddexaad waxaa waaye, haddii la diiday nabaddii, Haddii la diiday wadahadalkii, haddii fikirka lagu heshiin waayo, waxaa ku xiga waxaa waaye marka ciidan waay. Saddexda option waa furan yahay hadduu Ilaah yidhahdo. Xagga amniga saasaan uga shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo amniga uga shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dadka degan Jubbaland iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan Soomaalida inaan kala shaqayno nabadgelyada oo nabaddu ay noo noqoto wax aad iyo aad u muhiima. Qodobka igu xiga waxaa waaye dib u heshiisiinta. Walaalayaal, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin joogtay u baahan tahay oo aan matalan ahayn xilliyaal keliya in la qabto oo la yidhahdo shir 3 socdaan, 3 maalmood socdaan lagu heshiiye, toddobaadaa la shiray lagu heshiiye. Waa in geedaha lagu shiraa, waa in howlalka magaalooyinka lagu shiraa, waa in lagu shiraa caasimadda, waa in lagu shiraa. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo u samayn doonaa insha Allah wasaarad keligeed qaabilsan dib u heshiisiinta oo dad waxtar ah ay wadayaan. Wasaaraddaasna waxay noqon doontaa ama beel beel la heshiis ha ahaato ama shaksi shaksi la heshiiye ha ahaado. Dib u heshiisiintaas qof kasta oo reer Jubbaland ama Soomaaliya oo wax ka tabanaya waa laga garbixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la soo dhaweynaya, wixii laga haysto waa la sii dib u heshiisiintaas insha Allah saasaan uga shaqeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo igu xiga qodobka saddexaad waxaa waaye dowlad wanaag. Dowlad wanaag macnaheeda waxaa waaye sarreynta sharciga. Walaalayaal, waad ogtihiin inuu sharciga sarreeyo waa wax muhiimsan wa. Annaga waxaan aaminsannahay qabaa'il iyo qansax iyo kan waa wax jira waay. Diinteena noo sheegtay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waana si fiican loogu sheegtay. Dad muslimaan nahay, waxaan ognahay inaan maalin dhimanayno, waxaan ognahay wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad helaysid, waxaan ognahay wuxuusan Ilaahay ku qoray inaadan helayn. Wax walba waa noo cadyihin. Qofka muslimka ah haddii uu dhib ku dhacana waa khayr, hadduu khayr helana waa khayr. Marna waa xamdigu ku noqaayo le alxamdu lilah, mar kalena waxaa waaye mar walbana waa alxamdulilah mar walba. Sababta waxaa waaye amuuraheen oo dhan waa khayr waay. Ma xoogi karno nolosheena, wax ma khasbi karno, wax ma heli karno. Haddana waxaa moodaa waxaan diinta inayna gelin, diinteena inayna gelin, caqiidadeena inayna gelin, oo aan u baahan nahay in mar walba aan isxasuusino, mar walbana aan ku kalsoonano hadduu Ilaahay wax qadarka ah. Dowlad wanaagga marka waxyaalaha waxaa ka mid ah waa sharci, sarreynta sharciga, waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo eexda. Waxaa kaloo ka mid ah dowlad wanaagga qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, in la isla xisaabtamo, in dowladda lala xisaabtamo, in dadku ay dowladda weydiin karaan. Waxaan maqlaa maamul goboleedyo dhahaya xisaabtanka waa ogolnahay. Haddii dadka aadan u sheegin maxaa lagula xisaabtamaya, dadku maxay ku xisaabtamaya? Waa in dowladda marka hore ay soo bandhigtaa siyaasadeeda, maaliyadeeda, sanadku waxay ku shaqaynayso, inay tiraahdo waa 10 iskuulaan dhisayna. Dadku markaa waxbay haystaan ay ku xisaabtamaan. Haddii 10-ka iskuul la waayo, waxaa leeyahay aawa 10-ka iskuul? Laakiin waxaa leeyahay nala xisaabtama, waxna idinma sheegayno. Insha Allah agteeda kama shaqayn doonta haddii Ilaah yidhahdo. Insha Allah qodobka ku xiga waxaa waye qodob aan u bixiyey horumarinta. Walaalayaal, bini aadamka wuxuu u baahan yahay horumarin. Horumarintaas maxaa wa? Horumarintaas waa dhaqaalaha, horumarintaas waa siyaasadda, horumarintaas waa arrimaha bulshada. Saddexda afar iyo wixii ay noqdaanba waa in si siman loo wada, ama waxa la yidhahdo parallel, si in laisla qaado. Horumarinta waxaan ku horumarayaa bulshada. Bulshadeena ama reer Jubbaland waa in laga horumariyaa waxbarashada, waa in laga horumariyaa caafimaadka, waa in laga horumariyaa shaqa abuurka, waa in laga horumariyaa dadka nugul in la taageero oo wax loo qabto. Insha Allah haddii Ilaahay ugu guuleeyo, Soomaaliya waxaa ka jira iskoolaadka oo dhan, gaar ahaan hadda gobolka anigu aan u socdo waa private, dadaa iskale. Iskoolaadkii dowladda ay lahayd oo dhan ama waa la haystaa ama waa burbureen. Xagga waxbarashada waxaa ii qorshaysan hadduu Ilaahay yidhahdo August haddaan ku guulaysto Sanadka 2019 2020, 10,000 oo arday in maamulka Jubbaland uu bixiyo kharajkooda, waalidiinta aan waxba laga qaadin, waxbarashada la siiyo insha Allahu. Waxaan fasiraadeeda iyo howlaheeda siday ku baxaysana kulley waxaad keeni doontaan insha Allahu shubuucda soo socda. Caafimaadka, waxyaalaha caafimaadka ugu baahan isbitaallada, waxaa magaalada Kismaayo isbitaallo badan ay leedahay oo private ah, kii dowladdana waa shaqaynaya, laakiin gobollada intiisa kale caafimaadka waa liita. Gobolka waad ogtihiin, webigaa mara, webi wuxuu kasoo bilowdaa Doolow, wuxuu badda ka galaa Goobweyn, aad iyo aad u weyn. Marka caafimaadka waxyaalo fara badan oo caafimaadka loo qaban doono insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Shaqa abuuris, dhalinyaro fara badan ayuu leeyahay Soomaaliya. Waa ogtihiin, 70% dadku waa dhalinyaro. Dadkaa marka waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin, shaqa abuurisay u baahan yihiin. Waxaan hadda muddo fiirsanaynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu haysto xarooyin ku yaalla Libiya iyo meelo kaloo fara badan, kuwa la biraynayo oo lagu biraynayo South Africa, waxyaala foolxun, aada u foolxun aan arkayn insha Allah. Walaalayaal, dhulkeena dhul shaqa laga waayay ma aha. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey, shekeynaya mashruuca sokorta Mareerey. Mashruuca sokorta Mareerey markii aniga aan joogay, waqtigu haddaan idiin sheego waxaa leeyahay waqtigaasuu jiray 78-dii ilaa 83. Macnihii waxaa waaye meeshaa markaa waxaa ka shaqaynayay 25,000 oo qof. Waad garan kartaa dadka ugu badan beerahay ka shaqaynayeen ilaa 15,000 oo qof. Mashruucaas wuxuu soo saarayay 3000 oo kintaal sokor maalintii. Maanta xaalkiisa alaag. Waxaan ka shaqeeyey dekedda Kismaayo, waxaan ka shaqeeyey wakaaladda howlaha maraakiibta. Dekedda Kismaayo waxaa ka shaqayn karta marka saddexda shifta ay shaqayso dad gaaraya 6000 oo qof. Waad garan kartaan qoysaska Soomaaliya haddii uu qof u shaqeeyo, haddii laba u shaqeeyaan, waxaa waaye baysku waa fiican yahay. Laakiin magaalo sida Kismaayo oo kale ah oo dad lagu qiyaas 400,000 ilaa 500,000 ay ku nool yihiin, oo haddana ay ka shaqeeyaan 2000, 3000, 4000 oo qof, waa garan kartaan meesha waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo gaajada ka jirta. Markaan ka tago arrinta horumarinta bulshada, dhaqaalaha Jubbaland, dadka haddii la siiyo keliya ammaan, nabadgelyo haddii la siiyo, dadku ayaga wax soo saara. Wax soo saarku waa qeyr caadi. Haddii hadda la qabto Kismaayo ilaa Jilib oo 120 kilomitir ah, waxa waa beeraha iyo waxa ay ka qabsadaan webiga dushiisa. Annaga waxaan cuni jirnay, waxaa la dhahaa marka kaneecada dadka cunto noo imaado, dadka noo imaado, gobollada kale noo imaado, waxaan dhihi jirnay malaay madow lagu siinayo, malaay webiga lagu siinayo. Sababta kaneecada markaas waa xoogaa xaaladada fiicnanaysa, waa kaniniga kaneecada. Marka waa cunto, waa isaga. Marka waxaa waaye webigaas waxyaala fara badan aada looga faa'iidaysan kara oo matalan xagga beeraha, badda kalluumaysiga. Waad ogtihiin waayadii noogu dambeysay Xamar ama kacaanka waxaa jiri jirtay maalinta Talaadada la kalluun keliya la cuni jiray. Annagoo dhan waxaan cunnaa geel iyo ari, laakiin kalluunkana aada iyo aad waana ka manfac badan yahay, waana ka jaban yahay. Dadkeenna hadda markii aanu tagno Kismaayo kalluun keliyaan cunnaa, wax kale ma cuno. Marka hilibkaas kale waa ka marna. Arrinta dhaqaalaha waxaan horumar karnaa xoolaha. Anigu sanadkii hore waxaan soo joogay 3 bilood magaalada Salaala oo Cumaan ku taal. Maalintii waxaa la keenayay ugu yar tahay 5000 oo arya. Saddexdii biloodna waxaa la keenayay 4000, 5000 oo dibiya oo laga keenay Jubbada Hoose. Xoolo fara badan ayaa waxaan u dirnaa Carabta. Hadduu Ilaahay yidhahdo, haddii awoodda Jubbaland ay gacanta noo soo gasho, waxaan ka shaqayn doonaa Soomaalinimadaas in la helo. Waxaan wax ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Walaalayaal, waxaa jira waxyaala matalan muddo hadda soo socday u baahan in matalan laga sii fikiro, in matalan dowlad goboleed ninka madaxda ka ah madaxweyne xoogaaya waxbaa ku jira. Marka insha Allahu kulley erey bixina loo samayn doonaa.
Waxyaalaha dastuurka la kala leeyahay oo ama ay leedahay dowladda dhexe ama ay leeyihiin maamul goboleedyada, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in si matalan isu tanaasula, istixgelina, wax isweydaarsiya in lagu shaqeeyo, oo aan lagu shaqeyn keliya anaa raba ama anaa awooddaas leh ama anaasaa u shaqaysanayo. Waxyaalaha xagga midnimada aan ku dadaali doonay ka mid tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtu waxaa waaye maamul goboleedka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale oo dhan waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan niyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed runtii, ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad iyo aad u firfircoon. Ummadda Soomaaliyeed waxyaala fara badan oo wanaagay leedahay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa rabaa in laga faa'iidaysto. Waxaanu leenahay waxyaala fara badan oo aad iyo aad ayadana looga fiican yahay. Waxyaalahaasna waxaa loo baahan yahay in laga baxo. Sababtu waxaa waaye ma dhacayso qayb Soomaaliya ka mid ah inay fiyoobaato, qaybna ay jiranaato. Waa waxaan dhacayn wa. Sababtu waxaa waaye annagoo dhan waxaan nahay jir, hal qof jirkiisaan nahay. Waad garan kartaan haddii ay far ku xanuunayso, waxaa waaye dee lugaha ma boodboodi karaan keligood, kulli waa la taxaya. Marka waxaa waaye taas waxaan noo muujiyey waayadii aan soo marnay oo aad iyo aad soo marnay. Waxaan rabaa marka mar labaad iyo mar saddexaad reer London inaan aad idinkugu mahad celiyo. Maxaan idinka rabaa marka idinka? Ilaan meesha caawa muusan tahay, waxbaad ii sheegtay, anna waxbaan idiin sheegaya. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa marka hore inaad ii ducaysaan oo aad masalan sidaa igu ducayseen aad igu ducaysaan in howshaas Ilaahay sanadkan nin khayr qaba uu noo soo saaro oo aanu masalan la shaqayno. Haddii aniga aan noqdana, insha Allahu aan matalan ka shaqeeyo howsha. Waxaa kaloo idinka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, meesha waad ogtihiin oo mararka qaarkood howshaa la isugu deganaya. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aad ballan qaadeen caawa intiina meesha fadhida, inaad gaarsiisaan odayaashii, dhalinyaradii, xildhibaanada aad leedihiin ay yeelan doontaan insha Allah mustaqbalka, inay doortaan aniga, inay codka aniga waan ka rabo. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ka diro oo aan ku wajahan odayaasha dhaqanka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland shaqay leeyihiin. Shaqada ay leeyihiin oo u taalla hadda waxaa waaye inay soo xulaan xildhibaano nadiif ah, Jubbalandees ah, oo niyad wanaagsan, caqli diinna leh, aqoonna leh, si dalkan looga bixiyo dhibaatada ku jiro. Odayaasha taasaa laga rabaa. Waxaanan ka rabnaa odayaasha inay maqlaan musharaxiinta. Musharaxiintu waxay odayaasha ugu baaqayaan hal xildhibaan inay soo xushaan. Saddex xildhibaan ii soo xula, kaan doona aan kala baxo, ma yeelayno. Cod dheera kulena ma yeelayno. Sababtu waxaa waaye beeshu hadday leedahay hal xildhibaan, waa inay hal xildhibaan keentaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa guddiga doorashada oo laga sameeyey Jubbaland. Guddiga doorashada aqoon badan aniga gaar ahaan uma lihi, laakiin shaksiyan toddoba qof oo Soomaaliya oo uu madaxweynuhu xulay, musharaxiintoo dhanna waad ogtihiin, waan ogolnahay. Laakiin waxaan ka doonaynaa waxaa waaye inay dhexdhexaad noqdaan, nagana daayaan rabitaanka hoggaanka hadda jira ee Jubbaland waxa uu rabo. Sababtu wax fiican ma ah. Waxaana laga doonayaa si dhaqsiya in loo bilaabo xulashadii xildhibaanada, doorashadana insha Allahu ay nagu dhacdo waktigeeda oo aan dib loo ridin wax kastoo jira. Waxaan kaloo markaa halkaa hadday joogto ka rabaa baaq inaan u diro dowladda federaalka. Walaalayaal, dowladda federaalka innagaa dooranay, Soomaaliyaa dooratay. Waxaa doortay 275 xildhibaano ah oo aqalka hoose ah iyo 2 iyo 54 aqalka sare ah. Waxay naga mudan tahay inaan u duceyno, waxay naga mudan tahay inaan dhegaysano, waxay naga mudan tahay waxay ku khaldan yihiin inaan u sheegno, annagoo u marinayna waddooyinka saxda ah.
Oo aynan u marinayn waddooyinka khaldan. Waxaan marka ayada ka rabnaa waxaa, annagu ma rabno qof in loo soo caano loo kuu soo shubo ama jeebka loo soo buuxiyo, ma rabno. Annagu waxaan rabnaa dadka deegaanka in loo daayo waxooda. Waxaan rabnaa waxay xaq ugu leeyihiin, constitutionka ugu ogol yahay, hadday ahaan lahayd korjoogto, hadday ahaan lahayd inay wax ka fiiriyaan waxa meesha ka jira. Annagu waxyaalaha normalkan ka doonayna, kama doonayno in naloo sheego ciddana hogaaminaysa. Soomaaliya iyo maamul goboleed kasta uma baahna maanta in loo sheego cidda hogaaminaysa. Haddii loo sheegana ma shaqayn doono, meelna ma gaari doono. Walaalayaal, insha Allahu waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo mahad kale inaan idin soo jeediyo. Aad baa u mahadsan tihiin dhegeysiga wanaagsan ay mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.